Waa tahay, sidaan idiin sheegaba, stuudiyaha iminka waxaa igula sugan Maxamed Xuseen Owliyo oo isaga ahaa safiir hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana iminka ka mid ah siyaasiyiinta ku dhow dhow dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda iminka talada haysa. Waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha keenay in wasiir Geesey uu iscasilay, islamarkaana xaaladda magaalada Baydhabo sidaa iminka loo filan kara inay noqoto ka hor doorashada intaan la gaarin. Suuragalse ma tahay in Mukhtaar Robow uu kasoo muuqdo liiska xildhibaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu joogo madasha laysku dooranayo? Ambasador, kusoo dhawow RTN iyo barnaamijka Hawraarsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis, adiga iyo IRTN iyo khaas ahaan barnaamijka Hawraarsanba waa idin mahad celinaya.
Oo tahay, sidaa la socota, magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin dhinaca ammaanka. Dad baa ku dhintay, mudanayaal baarlamanka Koonfur Galbeed ka mid ah qaarkood. Wasiir Geesi oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska waa is casilay. Guddoomiyihii baarlamanka waa kan hadda leeyahay isfahmi waa ayaa ka jira isaga iyo madaxweynaha dalka, oo muushin ayuu gacanta ku hayaa. Bal xaaladaasi sidee u muuqataa aragti ahaanaad is leedahay?
Aad iyo aad, Cabdicasiis, waxa weeye horta marka ugu horeysa waxaan halkan kaga tacsiyeynayaa dhammaan walaalaha ama muwaadiniinta ku dhintay shaqaaqada Baydhabo. Kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo. Marka intaa laga gudbo, waxa weeye aan ku horeyno, waxaa ayaan darro ah in shacabka Soomaaliyeed ay iloobaan ama ay ku dhintaan dad qof kamidu dad kamidu ay ku dhintaan sabo ama gacansiinta ama garabsiinta Mukhtaar Robow. Waxaa ayaan darro ah inay yani iloobaan dhacdooyinkii badnaa ee Mukhtaar Robow intuu dul istaago, sidii Shaamow, sida Hargaha Saamaha, sida ciidamadii Burundi, sidii khalkhalka ugu yaraan 5,000 ilaa 10,000 oo Soomaaliya ayaa ku maqan Mukhtaar Robow in ay
Tahay, laakiin ambasadore, markaan dib uga soo laabano, dib baan uga soo laabana arrintaasi. Mukhtaar Robow beri Al-Shabaab buu ka tirsanaa, laakiin saraakiil hore oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa iminka dowladda la shaqeeya oo qaarkood ay xitaa sirdoonka ka mid yihiin. Inkastoo kursi siyaasadeed uu doonayo, dhibaatooyinkaasi dhacay dowladda Soomaaliya aragti ahaan may kula saxnayd in Mukhtaar Robow ay soo qabato, weliba iyadoo xaaladda Baydhabo aad la socoto maanta?
Wallaahi iska dhaaf haddaynan soo qaban lahayn shacabka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku jiray intii markuu doorashada u tartamayey ku baaqday uguna sheegtay shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlahaya codka shacabka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre in lasoo qabto, laaqina uma ahayn. Cabdilcasiis, horaa waxaa loo yiri shalay daarihii dumay waxa maanta kaga dara nabaadguurka diintiyo kaga dhacay damiirkoo dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Hadday dunida ceebtahay dustuskiiyo qiyaamadu noo dabeecad weeyaan. Sidaad isku doorisaan ayaad isku dooratiin. Ma ninkiina laayey shacabka Soomaaliyeed intaad ogey genocideka ku dhigay, dhibaatooyinkaad aragti geysatay, wuxuu ku jiray Mukhtaar Robow aas-aasayaashii Al-Shabaab, la kulmay Cusaama Bin Laden, lagu tababaray waxa weye Afghanistan, isaga iyo Aadan Xaashi Cayrow iyo Godane iyo
marka ilaa xadka muxuu kaga duwan yahay saraakiishii sarsare oo qaarkood Al-Shabaab ka tirsanaa oo sirdoonka ka shaqeynaya maanta?
Ilaa xadkaa qof gaaray.
Laakiin qaar
oo ninkii inta meydkii dul taagay ku qabtay shir jaraa'id, ku hambaliyeeyey, yiri nasru min Allahi wa fatxu qariib wa bashir lmu'miniin, Hargiya Saamaha, Shaamo, how could you forget? See ku iloobi kartaa?
Laakiin saraakiil sarsare oo isaga aan ka xilal yareen baa dowladda la shaqeynaya, weliba hay'adihii ammaanka iyo sirdoonka ku jira qaarkood.
Meel ka dhacyo ayay waxay ku ahayd in Mukhtaar Robow oo kale uu tartanba iska daayay, in haddiiba gacanta lagu dhigay in laga amaalmariyo ahayd. Yaa la amaal marinaya, Cabdicasiis, haddii ninkii dadka laayay waxa weeye platform loo sameeyo oo uu xala dhalay wixii laga noqdo? Yaa fiican, yaa saxun, yaa la xiraa?
Laakiin ilaa hadda uliya gamaada jawaabin. Mukhtaar Robow waad aragtaa, laakiin dadkay isaga la midka ahaa ee jagooyinka sarsarahaya maxaa iyaga loo arki lahayaad isleedahay oo Mukhtaar keliya loo arkay?
Mukhtaar Robow, Cabdicasiis, waxaan rabaa adiga iyo shacabka inaan la socodsiiyo Aabbihii aas-aasayaashii, the founder of Al-Shabaab buu ahaa Mukhtaar Robow. Waxa weeye weligii kutub meel kama akhrin.
Laakiin shalay dowladdu way aqbashay.
Marka Sheekh Mukhtaar lagu leeyahay, shiikha lagu leeyahay, Macalin Aadan marka lagu leeyahay, Aadan Xaashi Cayrow waa deviceska iyo bamka lagu soo baray Afghanistan, waa mootooyinka iyo
Aadan waa dhintay, Aadan waa dhintay, maanta ma jooga. Dib baan ugu soo noqona siyaasadda taagan.
Marka waxaan ka hadlayaa dalka iyo dadku waxay leeyihiin, Cabdicasiis, dad wax u dhimay oo waxa weye la ogaado oy tahay in aanadoodaas maalin maalmaha kamida lagu soo istaajiyo iyo dad wax u taray oo mudan in taala lagu dhiso, taariikhdana lagu xuso.
Waa tahay,
Wuxuu ka mid yahay Mukhtaar Robow intii dalkan la degtay, la dhibtay, la dhibatay. Waxaan rabaa kale inaan kuu caddeeyo, Cabdifataax Geesi oo kale wuxuu ahaa mucaskarka Aadan Xaashi Cayrow buu ku jiray, wuxuu ahaa ardaygii Mukhtaar buu ahaa.
Caddaynteeda ma hayno, aad baad umahadsan tahay.
Annagaa hayna in yani maaragtay waxayna ku tusinaysaa fiiri, isagoo mas-uul Soomaaliyeed ah inuu maanta nin gacan ku dhiiglaa u istaago, yani uu garab istaago ayaan daray u tahay.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay, Cabdifatax, waan u imaan doonaa, Cabdifatax, waan u imaan doonaa. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
America oo million and billions ka soo gashay Sacuudi Carabiya, Cabdicasiis, waxa weeye maanta waxay ku dhegan yihiin senatarku wuxuu soo saaray in Boqor Salmaan ay waxa weeye justice la hor keeno.
Aad baad umahadsan tahay, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Mukhtaar Robow shalay dowladda iyadaa aqbashay, waa loo gurmaday, waad ogeyd oo ciidamadiisii markii Al-Shabaab la dagaalamayeen dowladda gacan siisay, Muqdishaa la keenay. Waxuu ka mid ahaa raggii dhiigga shubay xilligii sooba dhibaatooyinka ka dhaceen 14-kii Oktoobar. Intaaba waa la aqbalayay, laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo shalay soo dhaweysay oo weliba maamuustay, hoteello wanaagsan dejisay, la og yahay gaadiidka la siiyey, in maanta marka uu xil isku taagay dowladdu ay hor istaagto, intaasoo shacaba ay dhintaan, soo qalad dowladdu ay leedahay maaha?
Waxaan rabaa, Cabdicasiis, inaan kula socodsiiyo marka Mukhtaar Robow loo gurmanayey, diintu waxay leedahay wax la yidhaha khafad waradhayna, the lesser of two devil, labada shaydaan mid ka dhib yar. Marka lasoo qabtay waxaa la rabay walmu'alafati quluubuhum, marka wax la siinayay in lasoo dumo, meelna kuma cadayn.
Lama soo qaban ee isagaa dowladda la heshiiyey, sida la sheegay.
Marka uu yimid oo gurmadka loo fidiyey, waxa weeye waxay ahayd the enemy of your enemy is your friend. Ninka cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Cadowgaada cadowgiisa waa
Markii loo gurmaday uu soo noqday, Cabdicasiis, waxay ahayd waxa weeye marka meel la dejinayey waxay ahayd walmu'alafatu quluubahum in lasoo dumo isaga iyo walaalaha kale oo la qaldayba. Mukhtaar meelna kuma uusan cambaareen falkii ku jiray, Mukhtaar kama uusan noqon barnaamijka ku jiray Mukhtaar. Iyo waxaa la rabaa doorashadanu dadkuna inay ogaadaan waa muhiim. Waxay ku gaareen argagixisadu in Jubbaland iyo Bay iyo Bakool labadaasba waxa weeye laga sameeyo Islamic State. Halkii waxa weeye kow markii 91kii la rabay Somaliland, Ibraahim Cigaali gacanta ku dhifteen, Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii lahaa Suudaan inta layskugu geeyo Cusaama ay rabeen inay Islamic State of Somaliland ay la bixiyaan. Maantay waxay ahayd qorshuhu Jubbaland iyo Bay iyo Bakool in laga sameeyo Islamic State of Somalia.
Yaa ka sameynaya?
Waxaa ka sameynaya ururka Alqaacidada, waxaa ka sameynaya kuwan raggii shalay isaga abuuray. Saasaa millions and millions loogu fangaraynayay. Ujeedku sidaasuu ahaa. Waxa weeye waxaanu ognaa, la soconaa, oon shacabkan u sheegaynaa, doorashada waxa weye marnaba ninka tanasulay wixiisi ka qoomameeyey waxa weye ma ahayn. Dhiigga uu dhiibayana waxay lamid ahayd Yaasin Carafaad oo markii ma aragtay Tel Aviv uu qarax ka dhaco dhiigga dhiibayo kale lamid ahayd.
Aynu kasoo gudubna taasi. Hadda wuxuu ka mid yahay saraakiisha ama musharaxiinta ugu cadcad ee Koonfur Galbeed ay suuragal tahay in la toorto. Haddii guddiga doorashada Koonfur Galbeed waxay sheegeen xitaa haddii uu maqan yahay warqadihiisa inay soo daabacayaan oo uu ka mid yahay dadka codadkooda la bixin doono oo doorashadaasi isu soo taagay, isagoo gacanta dowladda ku jira, haddii ay doortaan xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed, dowladda maxaa la gudban? Maxaad sana samayn karaa?
May, ninkani waa nin dambiila. Aniga Charles Taylor iyo in loo geeyaan aaminsanahay, maxkamadaha adduunka in loo gudbiyo. Anigu waxaan aaminsanaya shacabka Soomaaliyeed ninkaa intii uu Soomaali u dhibay iska dhaaf in doorasho iyo laga wada hadlee waxay
Laakiin haddii la doorto maxaa gudboon? Waa doorashadii haddii timaado la doorto sidan hadda muuqan karaysa, maxay suuragal ah?
Fiiri, maba la dooran karo. Ninkani waa dembiile. Intaasoo qof oo yacni saddexda uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, xadiiskii rasuulka uu wariyey oo carshigu ka gariiru ka mid noqonaya. Haddii Abumansuur Robow dadka baabiyey uu amri looga dhigo, waxay noqonaysaa yacni ari waxa loo yaabaa markii dhurwaa qaali looga dhigo. Waxaan aad u jeedo oo hadda dhagax tuuraya waa dadkii supporterkiisa ahaa, waa dadka hidden agendaha leh oo sirta ilmaqabatada leh oo raba meesha in ay xarun Alqaacida ay noqoto. Waa dadka maaragtay walaal.
Sidee u leedahay xarun Alqaacida ay noqonaysaa Baydhabo iyadoo shacabku ay aragtidooda muujinayaan? Shacabka Alqaacida taageeraya.
Shacabka Aragtidoodii way muujiyeen. Shacabku waxay la jiraan inta doorashada kala jirta. Shacabku waa kuwa maanta inta soo jooga, waa kuwa maanta inta waxa weye u taagan. Haddii Ilaahay idmo, berri keliya kaa xigta 19-ka doorashada u dareeri doono. Shacabku waxay rabaan justice, waxay rabaan qof aan gacan ku dhig lahayn oo warqad cad wata.
Ooliyaa, dadku daawanay, waxaad leedahay shacabka dhagax tuurka sameynaya ee dibadbaxyada isugu soo baxay ee qaarkood la dilay, xabsiyada loo taxaabay, dowladday taageerayaan.
Kuwaas shacabka waxaa buunbuuninaya ama sheegaya ama baraha bulshada kusoo waxaynaya oo haba meel soo dhigaya politically kuwa fail garoobay iyo waxa weeye kuwa aan kuu sheegayo. Nimankani waxay ku hormareen oo Soomaaliya ku qabsadeen miidiyahay ku qabsadeen, ganacsigii bay ku qabsadeen, propagandaday caan ku yihiin, qabiil bay kala kiciyaan. Waxa weeye qof leh shacabka Soomaaliyeed maanta the biggest democracy bay marayaan, meeshii ugu fiicnayd oo dimuqraasiga ayay marayaan. Waxa la marayaa day iyadoo la joogo Muqdisho ayaa waxaa la caynaya oo la dhaleecaynaya oo mid walba uu ku xadgudbaya the head of state, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu xadgudbaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in iyagoo joogay waxa weye warbaahinta markaasi aawa caburintu maanta meel aad ku farxdiin baa shacabka ay marayaan. Cabdicasiis, afarta dhagax tuuraysana afkaar kalaa ka dambaysa. We can see, we can feel it, we can smell it. Waa arki karnaa, waana u jeednaa, waxna shacabkana ma qaldi karaan.
Dowladda ayaa Mukhtaar Robow soo xirtay, dad baa dhintay ood la socotaa, oo magaalada Baydhabo dhibaatooyin ka soo gaareen, burbur badan fara badan baa meesha ka dhaco ood la socotay. Mas-uuliyadda dhibaatooyinkii dhacay iyo dadkii dhintay yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda iyo dhibaatooyinka dhacay waxaa qaadaya Abumansuur Robow iyo intii ka dambaysa. Waxayna ku qaadayaan Waxay ku qaadayaan waxa weeye inta naaxinaysa 91-ka raba inay ku noqdaan, kuwa naaxinaya waxa weeye inay walaalaha Soomaaliyeed kala qaybiyaan, qarannimada loo maanta loo dhaqaaqay, kuwa raba inay dib noo dhigaan oo beelbeel noo kala bixiyaan, oo weliba shacabka Baydhabo waxa ayaan daraa 91-kii lasii marayo, lagu soo marayo, lagu sii bubanayay oo George Lagai iyo 1991kii 100 qof ka badan baa gaajo u dhimanaysay, inay maanta iloobaan.
Abu Mansuur ma dagaalamin.
Shacabka reer Baydhabo waxaan rabaa inaan ugu baaqo: Cabdulaahi Yuusuf Axmed maalintii uu Baydhabo dowladda keenu idiin hiiliyey. Waxaad haysatiin qarannimo, waxaad haysatiin mas-uuliyiin badan oo maanta tartan ku jira. Waxaan idiin sheegayaa kuwa political raba dowladda in ay wax u dhibaan ama wax oo siyaasadda political failure ah yaysan 91kii laydinku celinin.
Waa tahay. Maxamed Xuseen, markii dib loogu laabto shalay maanta maaha, wax badan baa muuqanaya, isbeddel fara badan baa Soomaaliya ka dhacay. Markaan dib usoo laabto dhibaatooyin ka dhacay Baydhabo, Amnesty International oo kale waxay sheegtay in ciidamadu dhibaatooyin ay geysteen, loona baahan yahay askartii rasaasta ritay in la baaro. Meel hay-adihii xuquuqa aadanaha ay sidaa uga hadlayaan, adiga may kuu muuqan laadahay dhibaatooyinka rayidkaas gaaray, mase garan laadahay sida hay-addaasi u sheegtay in ciidamadii dowladdaba dadkaasi ay dhibaatooyinka u geysteen, inaad tirahdaa Mansuur baa iskale dhibaatooyinkaasi?
Waayahay, waxaan rabaa adiga iyo shacabkaba inaan baro dalkan waxaa lagu isbaaraystaa iyo caalamul islaamba, international community iyo Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo Monitoring Group iyo waxaasoo dhan waa spaceka ay bixinayaan qaaqlayaasha kuwa politically fail garoobay ay rabaan inay ka soo galaan dowladda. Dowladda waxaa laga leeyahay shacabka iyo dowladooda isla jaanqaad ah. Waxaa la rabaa space yar, meel yaroo doleysho Cabdicasiis oo laga soo galaa la raadinaya.
Laakiin qof dhintay oo shacab oo xaq u leh inuu nabad ku noolaado in ciidamadii dowladdu ay dilaan.
Isug, nin Nin inta loo tegey gurigiisa laga soo bixiyey loogu tegey ma jiro.
Miyay kula qurxan tahay?
Waxaad xaq u leedahay dowladda Kenya, xaq u leedahay Great Britain, one inch, hal daqiiqad kuma xadgudbi kartid bad iyo biri iyo cir iyo dhul. Marka aad rabto ninkan inuu anakii wado, marka uu rabo inuu nabadii khalkhal geliyo, marka uu rabo inuu waxeeyo, waxa weeye miyaan ciidamadu aysan barto? Imisaa ku dhimatay electionkii Kenya? Imisaa markii ay Raila Odinga, Muguna Miguna oo muwaadin ah ayaa inta la qabtaa la dhoofiyaa, dib loo diraa, dhalashadiina lagala noqday.
Marka waxaad leedahay-
Adiga marka waxaan kuu sheegayaa, ma waxay kula tahay nabadda in la sugo nin aad og tahay in uu gacan ku dhiiglo u hiilinayo? Haddii inta dowladdu ay qabatay ay xirtay Cabdicasiis oo la waxeeyo Amnesty International, anigu waxaan ba aaminsanahay islamically inayba islaamku Islamic Council ay samaystaan ka madax bannaan una dooda islaamka. War Soomaaliya waxaa la haray waa international community, waa qoladan soo call international community-ga iyo maxaa la raadinaya? Waxay raadinayaan dowladda inta la dhex.
Galo oo ayagiyo mucaaradku 10 jeer bay dheheen hana la soo dhex galo, road map in laguu sameeyo oo hadhowna in that case qodob la yidhaha lagugu qabto oo dib laguu celiyo sidii kumeel gaarkii oo kale. This is waxa anagu aan rabno, aan ka hortegayno.
Marka waxaad leedahay Marka waxaa leedahay Beesha caalamka iyo Amnesty International inay ka hadlaan ma ahayn Soomaali wax ka dhex taagan.
Waxaan ka hortegayno.
Si xal loo gaarana waa in shacab fara badan la dilaa markaad soo qaadanaysa doorashooyinka Kenya oo kale.
Maxaa la rabaa? Amnesty International hadday xaq yihiin waa inay sheegaan the biggest democracyga ugu weyn baa maanta Soomaaliya ka jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhoweyntiisii, banaanbixii anigu aan ku jiray ee lagu shacabka Soomaaliyeed iyagoo anoo Jaziira Hotel jooga aan arkay iyagoo is abaabulay markii banaanbixii lagu taageerayay dowladda mooshinka looga soo horjeeday iyo waxaa isgarab socday kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu soo waxa weye lagu soo dhaweynayay. Maantay waxay maraysaa caalamka dimuqraasiga ugu badan oon ka jirin America iyo Ingiriiska, oo weliba Western democracy uu hypocrisy yahay ayaa ka jirta maanta Muqdisho iyo Soomaaliya. Anaa kugu warramaya, anaa ka imid, shacabka Soomaaliyeedna u warramaya. Waxa weeye gudanay imaadan goyseen haddii aan gobolkay kugu jirin. Waxaa kaliya 1991 wixii ka dambeeya, Cabdicasiis, waxaa lagu isbaaraystaa waa shirarka beenta
Aad baad umahadsan tahay, dib loo soo celi.
Iyo so called international
Dib loo soo celi, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii aan isla soo gaarno, dad fara badan baana daawanaya.
Aad iyo aad.
Mukhtaar Robow hadda waa uu xiran yahay, dhibaatooyin amanba Baydhabo ka dhacay. Marka laga yimaado Mukhtaar inuu xiran yahay, aragtida aad ka aaminsan tahay shakhsiyanna ay gooni ku tahay, xalka guud ahaan doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo deganaanta reer Baydhabo xaggee bay ku jirtaan is leedahay?
Xalka Baydhabo waxay ku jirtaa in ay dowladooda horta waxa weeye waxaa yaalla aayad qur'aana: waadiicu llaha waadiicu rasuula wa ulul amri minkum. Maantayto waxa weeye Mandera waxay ka amar qaadanaysaa central governmentiga oo Nairobi.
Laakiin qof matalay leedahay.
Iisug. Maantay waxa weeye muwaadiniinta kale oon gacantooda dhiigga lahayn ee reer Baydhabo ee siyaasadda u taagan, walaalayaal doorta, walaalayaal, waxa weeye adinkaa iskale. Waxaana awalba federalismkan iyo laanku waa qayb iyo xukun, waa divide and rule, waa waxa weeye wax diinta Islaamka ka fogo. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu Nicmatallahi in kuntum acdaan faalafa bayna qulubikum two hands better than one.
Aad baad umahadsantahay.
Waa kala qaybin bay ahayd, laakiin kala qaybintiinii oon qofna idinku haysan, kii aan qaatil ahayn een dalkiiyo dalka dembi aan ka gelin doorta. Inta kale oo rabta bolotikada ama sida Cabdifataax Geese iyo macaskarka kula jiray Raas Gambooni iyo baalka kula jiray, ha gacana ku siinina.
Aad baad umahadsantahay. Cabdifataax Geesena lama jooga. Cabdifataax Geesena lama jooga. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya in badan oo aad saaxiibka la tahay, weliba aad ku dhadhowdahay, waxaa la sheegaa in ay si weyn u cunaqabatayso ama u xayirto dadka ka afkaarta ee kasoo horjeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray, Mukhtaar Robow baa la soo xiray, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay intaad la socoto Soomaaliya, xorriyadda hadalka iyo in dadka ka aragtida dowladda dhinacooda ku dhacay. Maxaa sababaya dowladda in dadka aragti aan kasoo horjeeda ay beegsato?
Cabdicasiis, waxaan rabaa fursaddan aad mar walba igu gaado inaan shacabka uga faa'iidaysto. Aniga dowladda saaxiib lama ihi, waxaan saaxiib la ahay sistamka socda. Waxaana kuu xaqiijinayaa adiga iyo shacabka i daawanaya, qof ahaan iyo qoys ahaan, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maamulkiisa qof uga daranyaa ma jirto. Aniga waxay xilna kama hayo, xoolana iguma siiyaan, laakiin waxaan ku qanacsanahay oon 2,000% aan ku qanacsanahay sida ay wax u socdaan maantayta inuu askariga Soomaaliya mushaar helo.
Laakiin xorriyadda hadalka way
Maanta xorriyadda waaba kuu sheegay. Waxaan kugu idhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id buu inta qaatay buu ku caayey, ku baabi'iyey dowladda Soomaaliya. Hal qof ma soo xirin.
Waa uu dhaliilay, laakiin waa la caayay, lama oran.
Waan uu caayay. Wuxuu yidhi weliba accusation bay ahayd, maxkamad baa lagu geyn karaa. Uu leeyahay maantayto waa maalintii u dambeysay oo waxa weeye dad Soomaalida iska dilo, justice baanu keenayna. Ayaa ninka la yidhaha Fiqi maalin walba wuxuu yidhaha Iisuga 1991 buu ku jira.
Laakiin Baydhabo dad baa ku dhintay.
Ninka la yidhaahdo maalin walba waxay ku sameeyaan misuse oo qarannimada ka madax bannaan ayay waxa weye ku sameeyaan.
Waan ku dardaaranay.
Haddeera ugu dambeeya mooshinkii qayaamo qaranba. Bal fiiriday, media waxay leeyihiin madaxweynihii, the head of state, ayaa la leeyahay dembi buu galay, waa qiyaamo qaran buu sameeyey. Qiyaamo qaran macnaheeda mataqaan? Dalkiiyo dadkiibuu gaday. Marka waxa weeye- fiiri,
Treason haddii lagu soo eedeeyo ama khiyaano qaran, xildhibaanada kala dhexaysa, Cabdiraxmaan Awliya, aad baad mahadsantahay.
marka Cabdicasiis, waxa weeye maantayto wax caburin la yidhaahdo oo maanta Soomaaliya laga sheegi karo iska dhaafay, bale waxaba jira mataqaanaa misuse waxa lagu samaynayaa freedom of speechka, xorriyatul qowlki ayaa inta laga badiyo laga badiyey ayaa waxaa lagu aflagaadeeya madaxda qaranka. Laakiin hal mid baan ku faraxsanahay oon halkaan uga hambalyeynayaa Ra-iisul Wasaare Khayre intii uu yidhi wallaahi inaan nimankaa aan anigu soo arkay inaan qaaqilanimo iyo cagajuglayn iyo digda midna.
Aan waxba looga qaadan.
Aad baad
Taasaana kuna raacsanay, kuna qanacsanay, lana aana rabaa inaan ay cashar ku qaataan kuwa raba albaab garaaciya 91 baa loo garaacaya, kelmadahaas ay kasoo yeerayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Inkastoo mas-uuliyiintaasi aysan nala joogin, waan ku cudur daaranaynaa. Waqtigaadna siisan waan kaaga mahad celinayna.
Sidoo kale, Cabdicasiis.